Arrimaha dhacay ee labada wiig waan soo dhaafnay waa arrimo aad iyo aad u xun, waa arrimo annaga reer Wajeer haddaan ahnay, waa arrimo taariikhdeenna, taariikhda Wajeer aad iyo aad dhib u keenaya, sababtoo ah waxaa dhacday shaqa ka bixinta governorga laga bixiyey shaqada ay soo qoreen county assemblyga, haddana Senate ay ka bixiyeen. Guddi waxaa la dhahay waa guddi, waxaa la dhahay waxaa waaya xeerjajab ayaa lagu sugay, ma ahayn qaynuunka ma waafaqsanin. Ilaa waxaa la dhahaa waxaa la bixiyey, maxkamadda waxay bixisay amar ayay bixisay county assemblyga. Markay ka hadlayeen waxaa la dhahay ma ka hadli kartiin, way diideen, way wateen. Kadib haddana markay Senate keeneen, Senatekii haddana ayagana amar baa la siiyey, court order kale ayaa la bixi, ayagana way diideen, way iska wateen. Marka markay dhammeeyeen haddana habeen bay dhammeeyeen, taariikhda waxay ahayd bishan 17-keedii, habeen 4 saac bay dhammeeyeen. Habeennimo ayaa maaragtay government printer lagu qoray in maaragtay impeachment uu soconayo oo la dhaarinaya deputyga. Lama raacin marka qaynuun, waxaa la dhahaa qaynuun aa jira xafiis governor hadduu nafaas uu yeesho amaba la bedelayo ama uu dhinta amaba hataa impeachmentada nafteeda run hadday tahay oo la subinayo, qaynuun baa jira oo assumption of office waxa la dhahaa jira. 10 beri ilaa ka badan notice waa in la bixiyo, oo committee baa jirta oo ka qaybgelaysa arrintaas oo nidaamkaas hirgelinaysa. Waxaa jira nin xakiim ah, waa inuu imaado, waa in isagana la gazette gareeyo. Muddo inay qaadato oo dadkii hawshaas shaqada ku lahay oo dhan in la ogeysiiyo in taarikh fulaan, wakti fulaan ay dhacaysa arrintaas ay dhacaysa ama qofkaas la dhaarinayo. Marka nidaamka lama raacin. Habeennimaa la qoray waraaqihii ayagaa, subaxdiina 4 saac waa la dhaaray. Taas marka waxaa waaye waa qaynuunka way jebisay. Marka tii ideed order kalaa la siiyey haddana in arrintii ideed wax ka jira ma laha ayaa la dhahay. Xakiimka sare ayaa saa dhahay. Waa mar saddexaad markii arrintaasayto la xaaraantaynayo. Marka way iska wateen ayagoo marka xeer jajab iyo waxyaalo lamid ah ku suubiyeen oo maaragtay wax aanba jirinba maaragtay ka dhigay deputy governorga ka dhigay governor. Waxaa weeye taas waa wax la arkay haddaan ka hor ma aha. Arrintaas annaga kuma kalsoonin. Ugu dambayn shalay marka haddana court order kale baa soo baxay, uu leeyahay judgeka haddana uu leeyahay ordergii la bixiyey 18-kii oo impeachment arrinteedii resolutionka ay suubiyeen ay isku raaceen Senatka in arrintii iidaheed marfuuq ay ahayd. Sidii wuxuu dhahay judgeka shalay, wuxuu dhahay arrintii sidii bay u jirtaa, waa weli governor ayaan ahay aniga nafteyda, Maxamed Cabdi ayaa weli Wajeer governorga ka ah, laba governor ma jiri karaan. Marka aniga waxaanu maaragtay uu idhahay in xafiiskaada aad tagta, waana qaynuunkana waa saas, xafiiskayga inaan taga waa waajib. Reer Wajeerna aan markaa aanu insha Allah berri intay ugu soo horreysa aanu Wajeer tagno. Marka waxaa kale oo amar uu bixi in arrintan arrin culus ay tahay. Wuxuu dhahay arrintan waa arrin culus, hal judge markaan ka damba ma dhegaysan kara, waa inay saddex judge ay dhegaystaan, sababtoo ah ninka wuxuu dhahay waxyaalo badan oo khalad ah ayaa dhaceen. Marka sidii khaladka lagu dhammayn kara waxaa waaye saddex judge waa inay dhegaystaan arrintaas oo ay go'aan ka gaaraan. Annagana arrinta iideed waa soo dhaweyne, Hase ahaatee judge-ka wuxuu dhahay ilaa case-kaas laga dhegaysanayo oo saddexda judge ay ka dhammaynayaan, aniga Maxamed Cabdi Maxamuud weli governorga Wajeer ayaan ahay. Marka saas inay dadweynaha ay ogaadaan ayaan rabaa.
Okay, ugu dambeyntii, Governor, hadda adiga ma ku qanacsan tahay go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda, maadaama garsoorka uu dhahay waxaa la sameeyey arrintan lagu wareejiyey Supreme Court? Marka adiga waxyaabihii ka soo bixi doona ma hoggaansan doontaa?
Waa diyaar baan u ahay waxyaalaha ka soo bixi doona. Annaga waxaa waaye waxaan u hoggaansannahay qaynuunka waddanka u degan ya. Marka waxaa waaye qaynuun hadduu jirin waxaa dhici kara dagaal baa dhacaya, waddanka lama maamuli doono. Marka annagana dooni mahayno Wajeer in dagaal uu ka dhaca. 4 sano oo dagaal la'aan ah ayaan joognay. Marka ma rabna inay dhacdo tii 2013 ilaa 2017 qabiilada ay dagaalamayeen oo kuwa hadda dhibkan keenay oo MP-yaalka qaarkood ay ka mid ahayeen ninkii governorga hore dhibi jiray oo qabiilada ay dagaalamayeen 200 oo ruux way dhammaatay, waa dhinteen Wajeer. Anisaanu soo galay wixii kulli waa dhameeyey. Haddana tii bay nagu celin rabaan dadka qaarkiis oo arrintaanayto ka odayeyna oo oona ulo dan lah Maxamed Cabdi si uu ku gaarin 2022. Maxaa yeele waxay leeyihiin Maxamed Cabdi 2022 reer Wajeer baa watay, 2022 intuu gaarin in aan ka tuurnaa meesha. Marka dadkaasna dad yar oo MCAs iyo dad iska yar oo MPs ah inay reer Wajeer oo kura 50,000 na sii in ay afduubaan, taas waxaa waaye ma oggolaanayna, reer Wajeerna ma oggolo. Marka waxaanu sheegaa jaraa'idka aanu sheegaa waxyaalaha xaqa in laga taliyo ayaa wanaagsan. Xaqa hadduu jirin marka dhib baa imaadaya waddankaanayto. Annagana dhib waddanka lama rabno, Wajeerna lama rabno.
Okay, dadweynaha ku nool Wajeer maxaa fariin u diri
Dadweynaha Wajeer fartiintaanu farayo waxaa waaye waswaas ay gelin, inna asan gelin. Governorgiina waa aniga, idinkana way soo doorateen, waana maxkamaddana waxay dhahdeen waa anigaa weli governor ah. Waswaas waxba inaha hebelaa meesha fadhiistay iyo hebelaa saanahay ma jirto wax la dhaha. Taasayta waa qaynuun jibisay ahayd, waana waa la marfuuqi, waa shay xaaraan ah. Marka taasayto ogaada. Marka waxaan rabnaa si nabadgelyo ah in arrintaasayto ninkan walaalkeen oo deputyga ah oo dad meeshan oo uun soo qaaday, maaragtay waxa la dhihi jiray afgembis, afgembis baa ninkan keetiga qaadan baa la dhahay moogi, asaga lugihiisa kuma doonan. Marka ninkaas deputy governorga waa weli qaynuunka waxaa waaye anigana meeshii baan joogaa, weli governor baan ahay, asagana waa deputygay. Ay nimankan ay kuwaaleen, nimankan interest kalay qabaan, adiga naftaada berri way ku tuuri karaan. Marka ka fiirsa arrintayda. Marka reer Wajeerna idinkana waa mahadsantihiin. Shalay banaanbax waad suubiseen banaanbax, laakiin ma rabna annaga oo dagaal iyo waxaasayto jiraayo ma rabna. Marka insha Allah dhaartan imaadana waan idiin sheegaya insha Allah.
Mheshimiwa, last, I want you to say in English, the outcome of that hearing is going to determine of the three judges. Are you going to take it, whatever its outcome?
Yes, I've already said that we are people who abide by the law. And any outcome of the courts, I'm going to accept wholeheartedly. And especially this time, if it is going to be three bench judge, then we have all the confidence in them. Already a ruling has been made. It's not going to be one judge anymore. It is going to be three. So I have all the confidence in judiciary. All that we are interested is the enforcement of law and order.
Thank you very much.